Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa xafiiska uga harsan wax ka yar 2 isbuuc, laakiin xildhibaanada Dimuqraadigu waxa ay dalbanayaan in xilka laga xayuubiyo kadib markii ay taageerayaashiisu ay Arbacadii weerareen xarunta US Capitol ee saldhigga u ah Golaha Wakiilada ee Mareykanka. Waxay warqad u direen madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence, iyaga oo ku booriyey inuu tallaabo u qaado sidii xilka looga qaadi lahaa Donald Trump, maadaama sida ay sheegeen uu madaxweynuhu carqaladeeyey hanaanka dimuqraadiyadda dalka Mareykanka. Waxaa hadda laga wada hadlayaa adeegsiga isbeddelka 25aad ee lagu sameeyey dastuurka Mareykanka, kaasoo ogolaanaya in awoodda laga qaado madaxweynaha laguna wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka si ku meel gaadh ah ama si buuxda. Wax ka beddelka dastuurka Mareykanka ee 25aad wuxuu fasaxayaa in madaxweyne ku-xigeenka uu noqdo kusimaha madaxweynaha marka uusan madaxweynuhu sii wadi karin xilka iyo waajibaadka. Haddii tusaale ahaan qofka madaxweynaha ah ay soo waajahaan xanuuno ay ka mid yihiin dhinaca dhanka dhimirka. Qodobka dastuurka ee xoogga la saari doono wuxuu dhigayaa in madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan golihiisa wasiiradu ay isku raacaan in madaxweynuhu uusan sii gudan karin waajibaadkiisa shaqo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu waxa ay markaas u baahnaan doonaan inay waraaqa u diraan afhayeenka Koongareeska iyo Senate-ka. Haddii codsigooda la ansixiyana, wuxuu Mike Pence si rasmi ah u noqonayaa madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalka Mareykanka tan iyo inta laga gaadhayo wakhtiga xil wareejinta. Madaxweynaha qudhiisu waxa uu haystaa fursad uu ku qoro waraaq uu jawaab uga bixinayo haddii uu dood ka qabo. Waxay arrintu tegaysaa inay go'aan soo saaraan golaha wakiilada ee Koongareeska. Haddii ay Koongareeska iyo Senate-ku ay cod u qaadayaan soo saarista go'aanka, waxay u baahan yihiin cadad gaaraya saddex meeloodow laba meelood. Kadib taasi waxa ay fududeynaysaa in madaxweyne ku-xigeenka haatan dalka Mareykanka uu noqdo kusimaha madaxweynaha tan iyo inta laga gaadhayo wakhtiga la wareejinayo xilka madaxweynenimo. Madaxweyne Trump ayaa ay taageerayaashiisu waxa ay sameeyeen qalalaaso, halkaasi oo ay u daateen rabshadana ka abuureen xarunta looga taliyo aqalka sare ee Mareykanka.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.